Xanuunka Ilaahay baa bixiya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba way isku dhadhow yihiin xagga rafaadka, hadday noqoto umul, hadday noqoto.
Yaa u sabab ee Bislow markaa soo duuduubtid oo soo duuduubtid oo soo duuduubtid, waxaa dhahdaa ama wadan ha jooga ama meel kale ha joogaan, xanuunka waa isku dhadhow yihiin. Yaa u sabab eh? Ma isleedahay cadowtinimo gabdhaha Soomaaliyeed Ma taqaannaa ee uurka lagu siiyaa uur ay u yeeshaan ilmaha isku nunuuga looga dhalaa, cadowtinimo u qabtiin inay guriga nii fadhiyaan, saasaa jirta, ma isleedahay?
Allah subxaana wa tacaala xanuunka Allah bixiya. Maya, anaa hadda waxaas dhan kuu sheegayaba. Raggana qalad baa jira, dumarkana qalad baa jira. Halka qalad ee dumarka jira waxa weeyaan hal qalad bay dumarku leeyihiin, halka raggu 12 qalad ka leeyihiin. Anaa ku siinaya halkaa qaladna. Dumarku hal mid bay qayle ku leeyihiinoo haddaa wanaag u samaysidoo madaxooga subag dul dhigto iyo haddaad sun guriga u dhigto isku mida u tahay. Kii qaylida weeyaan ilaa wa ilaa haddaan ku idhaha farta ku weyn qaali baby iyo haddaan ku idhaha haylaba sheekaysan guriga aan kugu soo galo, isku miday kuu tahay. Dumarka Soomaaliyeed intaan anigu ku arkay waa intaas. Ragguna 12 dhib bay leeyihiin iyaguna. Marka inay ka ficil qaataan dumarkii oo hadday maanta hadal adag tidhaahdo ayada oo xanuunkeedii isbuuclaha iska hayaba, waxaa laga yaabaa dumarka qaar baa xanuunkooga isbuuclihii markuu iska hayo iska xanaaqaba, ma garanaya ninkani maanta ma xaaladdu may bedelan tahay, jawigu miyuu bedelan yahay, ma xag faamili baa gabadha laga soo weeraray, ma xag caafimaad baa laga soo weeraray, ma xag guriga dhexdeeda laga soo weeraro daalka ku batay, ma carruurtiiba buu ku soo kordho, ilmo yar baa soo dhirbaaxay ilmihii kale. Gabadhi meel ay ka xanaaqsan tahay isagoon hubsanin hawlihii aan dejinin, 40 daqiiqo inaad guriga isku mashquulisaa loo baahan yahay. Ninku markuu guriga soo galo, gabadhu ay hadal adag tidhaaha, looma baahna inuu ka horgeeyo hadal adag. Soomaalida waxay ku xuntahay hadal adag gabadhii ma tiri, ninkii xiniyihii u wataaba jeebaddu ku wataa, siduu u socda gabadhiibu canaan isna dhakada ka sii saariba. Sida la iskula murmayana inaa habeenkaa lagu casho beelo mid walba sariirta xagga uga dhaca, carruurtuna bilaa casho ku seexataa dhici karta. Maxaa markaa loo baahan yahay? Xiniyaha inuu albaabka sudho guriga horta 40 daqiiqo uu ku mashquulo, xaggaa iyo xaggaa markuu ka soo gediyo, uu meel kasta caarada ka soo nadiifiyo, uu tallaagadaha soo hagaajiyo, uu jikadii soo kala hagaajiyo, uu carruurta hagaajiyo. Gabadhiina si daacaday wax ugu warramaysaa. Marka maxay odhanaysaa? Xabiibi, raalli noqo, maanta halkanaa laga soo weeraray, ilmaha hebel in hebel baa ilmihii soo dhirbaaxay, macallinkaa sidan soo yidhi, xogtii oo dhan bay ku warramaysaa. Kadib halkaasaad wax ka ogaanaysaa. Dulqaadka markaa ragga ku yar, way ka ficil qaataan dumarkii. Ko dhaqaalihii, xagga dhaqaalihii fiiri, xagga dhaqaalihii oo ragga Soomaaliyeed fiiri, xagga dhaqaalihii oo ragga Soomaaliyeed ku xun yihiin oo u haystaan haddii gabdhaha ay faraha ka geliyaan ama ay gabarta u badiyaan inay howlo kale ku qabsanayso.
Wow, I like it. Waxaan mawduucaas ani waxaa iga imaan lahayd.
Waxaa laga yaabaa gabartu 12 maskax bay leedahay ku fikiraysa, halku raggu hal maskax ka wato. Gabartu ayuuta xaggan ka gelaysaa, waxay is leedahay adiga ninkaagu fasax ku baxa bisha dambe, ilmaha waxay is leedahay xaggan ha kugu tago. Waxa weeyaan waalidkiisii xaggan aabihii intan u dir, aabbaha intan kale u dir. Shan ayuuta laga yaabaa inay kala gelayso, isaguna inuu u qaataa laga yaabaa shanta ayuutaba inay ama dahab siisanayso ama inay iyadoo ay aroosi ku tegayso.
Maani daadsuha hadeertan wadadaasaa loo sii diyaarinayaa.
Marka Exact, meel yaroo soka ayuu ragga ka fikiraya. Marka aniga ragga waxyaa dhaliilo badan oo ragga kaga soo horjeeda way jiraan. Xanuunada waxay noqotay guud ee dumarku ka siman yihiin. Horta Allah subxaana wa tacaala xanuunka idiin keenay, annaga maaha. Hadday noqoto umul, hadday noqoto walac, hadday noqoto waxa weeye xaamilo kale, hadday noqoto waxa weeye isbuuclo kale, kaas Allah subxaana wa tacaala baa idin duldhigay. Ilaahay baana idinka fududayn karaa. Laakiin annaga maxaan idinku garab siin karnaa? Inaan idin dulqaadanno, xoog iyo muruq iyo maalba idinla garab taagnaana xilligaasaa u jilicsan tihiin, inaan idin garab taagnaano. Hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto shaqo kale, ciyaal iskuul hadday noqoto, cunto kale hadday noqoto, nadaafadda guriga, howlaha guriga, waxa weeyaan arrimahaasoo dhan in la iska garab taago.
Koombadaas buuxiya, sorry, waxyar bisle, sorry, koombadaas buuxiya guys. Hadda halaas masiine adiga kuusii tahay, waxaa kuu niyeysanayaa xabadda nanaca ah. Romantic baa iska dhigaa, fiir, romantiga ku baraya. Xabadda nanaca bisle baa la siinayaa maadaama maanta lecture dheer, mawduuc dheer uu jeediyey, ma fahamteen? Oo iyo sheekada.
Okay, marka horta xaaladu halkaas ka jira. Hadda fiiri, waddankan anigu aan joogo 95% rag iyo dumarkii waa la kala yaacay. Dadkii 2016-kii garbahaas qabsan jiray, gacmaha fiidiyoga snaabka soo wada dhigi jiray, hadda isma arkaan, way isbaloog bay isku wada hayaan. 40 qol bay iska soo kala furtaan. Dhaga hadalka isnaabyada, gabadhu shan isnaab bay isticmaashaa, hal isnaab iyada wax dhigataa, afarta kalena way ka soo dhagaadashaa. Isaguna sideed isnaab oo GBU isticmaalaa.
Okay, sheeka ku haya bisle.
Iyo dhaga hadal kale iyo balaayo kale ka wada. Dadkaas maxaa markaa keenay?
Bisle, sheeka ku haya.
Waxaa laga yaabaa dadkaas xitaa carruur bay isku hayaan, carruur bay isku hayaan, waqti bay isla soo qaateen, rafaad duruufay isla soo mareen.
يا الله، هذا لاعب والله جدا جدا كثير أكبر، هذا لاعب من ريال مدريد.
Jidda.
Real Madrid aa ka imaataa umalaynaa, adi ma quusanay sidaa ku dheh. Kuwaas ma quustaana ku dheh, iyo Arsenal iyo kuwaasaa ka imaata, adi ma quusanayaan kuwaas iyagoo laga badinayo saas usi dhex taageen garoonka.
Siida, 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 qurxe.
Sheekaa kuu hayaa. Waxaasna hadda iska dhaaf.
Haye.
Waxaas oo dhan iska dhaaf.
Haye.
Naag oo classic ah la joogtaa hadeertaan. Adiga wixii hore kaftanay ahaayeen, kasoo tag. Ninka marka kaala hadlo, ani haddaa i heshid, dumarka adduunka jooga dhan aan heshay, hadda kuu sheegaa. May maqlaysaa?
Haye.
Waxaan dhan adaa kugu testigareynaya. Lacagtan anaa bixinayay, anaa yeelayay, iyo guriga anaa sameynaya, anaa saan eh, waxaas ma jiraan.
Kursigaan soo dhawayste.
Soo dhaweyso kursiga, soo dhaweyso, soo dhaweyso.
Haye.
Waxaan aas wallahi aan runaa kala hadlooyaa. Waxaan aad sheegaysa, lacagtan iyo ilmahan inta iyo guriga habeenay u waxaas dhan ma taqaannaa? Horta adaa horta caawa dhan waa ku testigareynayo, waa ku tijaabinayo, ma fahmaysaa? Ya adaa ku tijaabinayo, waxaasoo dhan cid kaaga baahan ma jirto. Okay, naag Ilaahay ku qadaray oo waxaan ku dhahay 20 jirkeedii ilaa iyo 10 jirkeedii mataqaanaaye saasaa ku dhahay soo jamhadaysay oo meel dheer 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 wax geysatay, oo maantay haddii hooyo noqoto ubadkeeda inay helicopter iyo mataqaanaaye Jaguar ku socdaan maahane, yaa ay wax kale ku soconin aa ku hor fadhisa, ma fahamti?
Haye.
Ma fahmaysaa? Runa kuu sheegaya, wallahi ani serious ay iga tahay hadda, tan serious kala hadlooya.
Wallaahi dheh.
Aniga cunug aniga aan dhalo oo hooya aan dhahayo, ya ama adi dhal ama nin kale calab isku yeelanayo, qofkii dhalaya si u taalaaye looma tuugaayo. Ninkii dhalo looma tuugayo, lama dhahayo kaalay waxaan soo qabo, lacagtaan bixi. No, hooyadiisa u 20 jira, wadan ammaanna wuu joogaa, ma fahmaysaa? Nolosha ugu shidan inuu ku noolaanaya. Soo markaa ana hadda waa ku fiiri adiga. Aniga haddaa lacala Africa joogi lahay way anfici lahayd, si fiican ayay anfici lahayd, waajibkaa si fiican uga soo bixi lahayd. Shukran calaa waajib. Laakiin hadda meelahanaan joognaa, waxaas dhan ma lagaaga baahno, waa isku filannahay. See ku yaalla, waa isku filannahay, waxaas dhan ma lagaaga baahnabo.
Ka war haddaa Addis Ababa degno?
Adiga degaysa, ani meel muu socday.
Aw, caadi maya, ani adiga isla joogaynaa, haye.
Yaa.
Waa isla joogaynaa, ku soco.
Inta isla joogaynaa?
Inta adi jeceshe.
Ma inta isla joogaynaa, inta ma joogaynaa?
Meeshaa jecesha adi.
Maxaa meelaha lala jooga? War ani haddii Afrika la joogo oo loo guuro iyo haddii inta loo guuro, horta Afrika ani ma rabina hadduu guuro. Intaa joogaa maahano, inta Afrika haddaa u guurin kaba sii daranbo. Yaa marka naag wax haysata aa weligaa la raadsadaa. Hadda kuu sheegaya, naag Ilaahay xoolo siiyey oo isku tootoosan raadsowliyaa. Ragga Soomaalida badanaa waxay raadiyaan gabdhaha yaryar oo masaakiinta oo mataqaanaaye wadamada Hay dhex gelin hadde.
Bariiski ma ka qaaday bariiski?
Markaa khudbad bilow, maxay iga dhex gashaa horta adi?
Ah, siida, siida.
Khudbadaa ii socotabe.
Raali noqo, raali noqo.
Ha, ragga Soomaalida badanaa waxay raadsadaan yaa gabdhaha mataqaanaaye yacni tabarta wax yar ciishay oo waqtiga ciire ee badanaa raadsadaan. Anna waa aqaanaa waxaasoo dhan sababtay u raadsanayaan, waa ogaa. You guys waxaad jeceshihiin madaxa qofka saa ugu kubisaana jeceshihiin oo xoolihiina ku maamushaan, ma ogtahay gabar?
Aforo, salaam ya brother. Haye.
Gabar hadday lacag iyo waxbarasho isku hesho oo maal hadday kugu yeelato, way kuu dhamaataa, ku dhaa way kuu dhamaatay.
Waay.
Nimanka Soomaalidana taas way ka baqaan, aaday uga baqaan nimanka Soomaalida. Hadda kuu sheegahay, gabarba gabadhay kama yacni ka level hooseyso oo ka waaye aragsaneen oo ka indhe xiran tahay ay raadsadaan. Gabdhaha waaye aragga ah oo ilbaxa ah nimanka Soomaalida way ka cararaan. Haye, car been dheh taas.
Maya, waa run, laakiin gabdhaha ilbaxyadii.
Soo run maaha? Soo run maaha? Iyo cadday taas run maahano?
Run waaye, laakiin gabdhaha ilbaxyadii ma is odhan karnaa maqasyo badan ay haystaan, maqaskoogaa badan?
Of course, maqas badanay haysataa, laakiinse kuma jarayso. Maqaska gurigeeda duminaya ma isticmaasho, ma isticmaasho. Gabadha ilbaxda ah si kastay ilbax u tahay, maqasyo badanay u wadato, midka gurigeeda mise ayada iyo ninkeeda ay ku kala tegi karaan ma isticmaasho maqaskaas. Maqasyada xalka isticmaashaa, ma fahante? Iyo waxyaabaha miinuskala jarjartaa.
Bartaan soo laabana marka. Adiga aniga ma is odhan karnaa maqasyadeena maqasyo waaweynaan wadanaa labadeeniba, laakiin maqasyadeena waa maqasyo is ogol?
Adiga maqasi waaweyn aa wadataa, anigana kuwa oo extra oo large aa wataa, 3XL aa wataa, ma fahamti?
Haye.
2XL kayga ani marka saan waaye, adiga maqasadaada waa 2XL waaye. Waxaa isku dayaysaa inaa ani maqasadeeda saa u dhex marsiisid. No, kuwaaga bareega ku qabane.
Okay.
Fahantinay, ma fahmi? Maqasadaada bareega ku qabane.
Adduunku waa isfahan, adduunku horta waa isfahan, kama soo
Okay, hal mar marka ugu dambeysa kuusoo gabagabeynaa. Hal midaa kuu sheegaa: ani weli dabeecadayda runtaa iyo wejigayga runta ah markay imaato, mataqaanaaye, nolosha qaybta oo xasaasiga markay imaato maada arkin anoo isa soo suureynaya iyo muhaha iyo sheekay iska mataatac iska maalayacni keliya aragtay. Laakiin ani dadka waxaa ahay maqasadaas waaweynta isticmaalo, laakiin si qaldan uma isticmaalo. Maqasadayda zaaid u waaweyn yihiin. Ku soco marka.
Okay, hadda adigii aniga horta laba qof oo isfahmi waaya ma nihin.
Soo dhawow.
Kaba soo qaad saacadda waa 8dii fiidnimo, gurigaan joognaa. Howlo badanaa inoo yaal.
Hoos waxaa lagu soo qoray bisla waa cabsooday.
Maya.
Inuu cabsooday anaa og. Hadaaya markuu dhahayay, tusaalaha ugu fiican ee hal mar soora kaa dhexgala, hadaayay markuu dhahayay anaa wax kasta bixinaya, anaa yeelaya, anaa saana, wuxuu dhahay haddii aadan yeel mataqaanaaye yani aanan kaa helaynin nasiinta igu qasbaysa inaan luuqyada kaleeto kusoo nasto. Ah, adduunka saas uu isku bedelaa, hadalka laba mar uu isbedela. Fiiri, haddaa muxuu dhahay luuqyada kaleeto inaan kusoo nasto danta igu qasbayso.
Markii manqaskaaga igu soo taagnaan oo manqaskaaga si xun igu qaban rabtay, fiiri, waxaa ku sheegaa moor aa manqaskan hoos u foorarisid, moor oo jacaylkeen isku soo dhawaanay, mooraa inaga isa soo jeclaanayn.
Ani Maqaskayga fiiri, mar walba saanu maqaskayga u taagan yahay.
Mooraa.
Fiiri, maqaskayga saanu u taagan yahay, waa soo dhex mari kartaa ji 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 si edab leh, laakiin adada meelaha adoo maraysa saa u qalqaloocatid dhab saas waaya. Maqaskay saan albaabka guriga lasoo galayo waa maqaskan maba lasku xiro, saan laskuma siibo, saan u kala qaadan yahay. Waa soo gelay tartiib si edab leh, dhaag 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 dhaag, inaad ka dhacdo derbiyadan lama rabo, saa inaad ugu soo socotid waaye. Dhac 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 aa sameynay, moogtahay, dhag wuu kugu dhagaano automatic waayobo dhab ka fahma.
Okay, adiga aniga hadda howla inoo taalaba, gurigaa joognaaba, ma fahante?
Hmm?
Hadda bariiskii waan kariyeyba, anaa kariyeyba, kasoo qaad bariiska hadda karinaysa, anaa kariyeyba.
Haye.
Fadhigana waan fadhinaa, halkaa aa fadhidaan fadhinaa, fadhiga waynu fadhinaa hadda labadeena. Bariiskiina inaan cunu rabaa. Adi maa soo qaaday intaa ayar kacid mise anaa soo qaaday bariiska intaan ayar kaco?
Adaa keenaysid.
Dhibta taas waaye.
No.